Qarax ayaa ka dhacay saldhig ay boolis leeyihiin oo ku yaala magaalada Copenhagen ee caasimadda u ah dalka Denmark. Waa markii labaad ee uu qarax ka dhaco magaalada Copenhagen isbuucan gudihiisa. Dhismaha ayaa burburay, balse ma jiraan cid wax ku noqotay qaraxa aroornimadii hore ee maanta oo Sabtiya ka dhacay bannaanka hore ee faras magaalaha. Maalintii Salaasada ahayd ayaa uu qarax aad u xooggan ka dhacay dibadda xarunta cashuuraha qaranka. Mas-uuliyiintuna waxa ay ku tilmaameen weerar ku talagal ah. Weli ma caddayn labada dhacdo ay xidhiidh leeyihiin. Booliska ayaa sheegay inay ku raad joogaan nin la arkay isagoo ka cararaya saldhigga maanta la qarxiyey. Ninkaasi ayaa lagu soo warramayaa inuu xidhnaa dhar madow iyo kaba cadcad. Tani ma ay ahayn dhacda caadiya, waxay ahayd arrin ku talagal loo sameeyey, sidaasi waxa yidhi taliyaha booliska, isagoo intaasi ku daray inay weli baadhitaano socdaan. Sarkaalka ayaa dhanka kale sheegay in ilaa iyo hadda falkaasi lagu tilmaami karin weerar argagixiso. Kuwani waxay ahaayeen weeraro lagu bartilmaameysanayay dhismayaal ee laguma beegsanaynin dad, laakiin lagama hor dhici karo sababta ka dambeysay, ayaa uu yidhi sarkaalku. Hal ruux ayaa dhaawac fudud ka soo gaadhay qaraxii ka dhacay maalintii Salaasada ee lagu beegsaday xarunta cashuuraha qaranka. Weerarkaasi oo dhacay gelinkii dambe ayaa burbur u geystay daaqadaha dhismaha xarunta. Axmed Maxamuud Maxamed, Telefishinka Sahan.